Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya oo u safray dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo boqolaal askar ah kula hadlay furinta dagaal ee Jubbada Hoose. Ajaaniibta ka barbar dagaalanta Al-Shabaab oo la sheegay inay wajahayaan xaalado adag. Ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo Puntland oo maanta madaafiic isku weydaarsaday gobolka Sanaag. Iyo ra'iisul wasaaraha UK Theresa May oo iscasilaad ku dhawaaqday.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u safray magaalada Pretoria ee caasimadda dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa halkaasi kaga qayb geli doona xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika, Matamela Ramaphosa, oo ku marti qaaday xafladiisa qaar ka mida madaxda caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sida dowladda Soomaaliya baahisay intii uu ku sugan yahay dalka Koonfur Afrika wuxuu kulamo duceysi la yeelan doonaa hogaanka dalkaasi iyo madaxda kale ee dhiggiisa ah ee kaga qaybgalaya munaasabadda, isagoona kala hadli doona danaha wadajirka ah ee kala dhexeeya dalkeena. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo ayaa u kuurgelaya xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Koonfur Afrika iyo caqabadaha ay wajahayaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa boqolaal askara kula hadlay furinta dagaal ee Jubbada Hoose, si gaar ah deegaanka Baarsanguuni, isagoona sheegay in howlgallada sii socon doonaan. Maxamed Qaasim Cali Waxar oo Kismaayo jooga ayaa warkan noo soo diray.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo xalay ku hoyday deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo horey halkaasi ogala wareegay ururka Al-Shabaab, ayaa maantay dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoona intii uu halkaasi ku sugnaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo qaar ka mida dadka deegaankaasi oo uu dhammaan kala hadlay xaaladaha ammaan iyo midda nololeed ee ka jirta deegaanadaasi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo la hadlayay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey sugidda ammaanka deegaanada iyo guud ahaanba Jubbaland.
Culays badan bay Shabaabkuna keenaan iyo nimankan aan la dagaalamayno. Annaguna waxaan isku daraynaa bishii oon cibaadaysano iyo iyaga oon iska caabino iyo weliba iyagoon iyaga doonano haddii Ilaahay idhaaho, oo aan iyaga weerarkooda iyo wixii annaga weerar celis aanaan noqonin kuwa sugay, annagoo had iyo jeer dhaqaaq kale aan samayno. Waanan aad baan ugu faraxsanahay inaad roondar aada u dheer gashaan, laakiin waxaa iman doonta mid intaynu tagna aynaan ka soo noqon doonin haddii Ilaahay idhaah, oon hore u soconno. Taasaa noo noqon doonta guul haddii Ilaahay idhaah. Waayo in badan hadda intii roondo dheer la sameeya dib loo soo noqdaa oo socodkaas baraha badan baan gallaa. Waan rajaynayaa insha Allahu socod badan iyo hawl dheer oo kale inaan geli doono haddii Ramadaantu inaga baxdo. Aan isku tashan karno oo aan degi karno oo maanta ciidan Soomaaliya keliya idinkoo aad degan tihiin oo wax Soomaalida tijaabo u noqon karaysa, kudayasho fiican bay u tahay, iyadoo maanta cid idin taageeraysa iyo cid kaloo meel kale inaga timi ayna jirin, inaan anagu degannahay kaamkanaga oo furinta intaa leeg 70 kilomitir ay idinku soo sukayso AMISOM iyo cidda kale idinku dhow. In maanta halkan la degan yahay ood waliba ilaa 50 kilomitir oo batrool aad samaysaan, hore usii gudubtaan maalin walba ilaa 30 kilomitir oo kale, waa wax sharaf iyo guul iyo Soomaalinimada iyo mid walba u fiican. Waxaan rajaynayaa markaa inaan shaqadiina sii lama laabtaan haddii Ilaahay yidhaahdo, aanan isku dayno isku tashigaa aan samaynayno iyo howlgalkaa aan ku jirro insha Allahu inuu noqdo mid aan hore inagu uga sii dhowaanoon hore usii qaadno.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye, magaalada.
Ajaanibta ka barbal dagaalanta dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegaya inay wajahayaan xaalad adag. Maxamed Axmed Tuuryare warkan haynoo faahfaahiyo.
Wargeys ka soo baxa waddanka Kenya oo lagu magacaabo The Star ayaa waxa uu daabacay in dagaalamayaasha shisheeye ee ka barbar dagaalama Al-Shabaab ay la kulmaan niyad jab weyn, taasi oo ay ugu wacan tahay sida ay Al-Shabaab ula dhaqmaan. Waxa uu ka soo xigtay warkan ilowareedyo milatari. Dagaalamayaal ka soo goostay Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in ajaanibta la jooga Al-Shabaab lagu soo oogo dacwado been abuur ah, mararka qaarna la geeyo furimaha hore ee dagaalka si loo tijaabiyo daacadnimadooda. Waxa ay u isticmaalaan Kenyaanka iyo ajaanibta kale ismiidaaminta iyo ciidanka lugta, ama waxa ay ku dilaan shirqool markii ay uga shakiyaan in ay sirdoon cadow u yihiin, ayuu nin ka soo goostay Al-Shabaab waxa uu u sheegay ciidanka Kenya. Wargeysku waxa uu sheegay in dhallinyarada ka soo laabatay Al-Shabaab ee warkan laga helay ay badankood ka tageen magaalooyinka Jilib iyo Bu'aale oo ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee Al-Shabaab.
Dilkii loo geystay hogaamiyayaal saamayn leh oo ka soo jeeda Kenya ayaa walaac ku abuuray xubnaha Al-Shabaab ee jooga Kenya iyo kuwa Soomaaliya. Waxaa jira walwal qabsaday Kenyaan ka tirsan Al-Shabaab wixii ka dambeeyey dilkii Axmed Iimaan, sida uu sheegay nin ka soo goostay Al-Shabaab. Axmed Iimaan bishii Maaj ee sanadkan ayaa lagu dilay Bu'aale kadib duqayn uu Maraykanku fuliyey. Axmed waxa uu ka mid ahaa hoggaanka Al-Shabaab ee ka soo jeeda Kenya, waxa uuna talooyin xirfadaysan ku lahaa weerarro ay Al-Shabaab ka fuliyeen Kenya oo galaaftay nolosha dad badan. Geeridiisu waxa ay yaraysay mooraalka dagaalamayaasha Kenyaanka ah ee la jooga Al-Shabaab, waxayna yaraysay kuwii ku biirayey, ayuu The Star ka soo xigtay ninka ka soo laabtay Al-Shabaab ee aan magaciisa maqaalka lagu sheegin. Dhowr kol oo hore ayaa Al-Shabaab waxa ay dileen dagaalamayaal ajaaniba oo muddo ka tirsanaa, qaarkoodna ay madax ahaayeen, kuwaas oo ay u shakiyeen in ay basaas u yihiin dowladaha ajnabiga ah ee ay dagaalka kula jiraan iyo dowladda Soomaaliya. Sidaas oo ay tahayna, Al-Shabaab weli waxaa u dagaalama ajaanib ay ka go'an tahay qadiyadda howlgalka.
Dugsiyada Qur'aan ee Ibnu Kathiir iyo Daarul Qur'aan ayaa maanta ku tartamay xarunta dhexe ee Raadiyo Kulmiye, inuu tartankaasi si habsamil u soconaya. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa warkaa inooga diyaariyey.
Waxaa maanta barnaamijka tartanka dugsiyada Qur-aanka Kariimka qabatana sanad walba bisha Ramadaan idaacadda Kulmiye waxaa ku tartamay dugsiyada kale ah Daarul Qur'aan iyo Cabdulaahi bin Kathiir. Labada arday oo ka kala socotay dugsiyada ayaa waxaa dhex maray loolan adag, iyadoo labada arday mid walba uu rajeynayay sidii dugsigiisa uu ugu soo bixin lahaa gruubka C lugtiisa koowaad iyo wejiga koowaad ee tartanka.
ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما كسبت قلوبكم والله غفور حليم.
Labada dugsi oo ka kala tirsan gruubka C lugtiisa koowaad ayaa waxaa ku soo baxay tartankii maanta dugsiga Daarul Qur'aan. Sheekh Salaad Cantoob Xasan oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ka warbixinaya tirada su-aalaha la weydiiyey labada dugsi iyo dugsigii soo baxay.
Maanta waxaa xarunta dhexe Raadiyo Kulmiye ku tartamay labada arday oo la kala yidhaahdo Maxamed Cali Cabdilaahi iyo Muscab Maxamed Cali. Maxamed Cali Cabdulaahi oo ka socday dugsiga Ibnu Kathiir dhibcooyinkii loogu talagalay wuxuu keensaday 6 dhibcood, halka ardaygii ka socday Daarul Qur'aan Muscab Maxamed Cali uu keensaday 8 dhibcood. Saa darteed tartankii maanta waxaa ku guuleystay ardaygii ka socday Daarul Qur'aan, Muscab Maxamed Cali.
Labada arday ee maanta ku tartamay barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka, iyagoo kala matalaya dugsiga Daarul Qur'aan iyo dugsiga Cabdulaahi ibni Kathiir, ayaa tartanka kadib la hadlay idaacadda Kulmiye. Waxaana ku hormaraya ardaygii ka socda dugsiga Daarul Qur'aan kuna soo baxay tartanka, waxaana kusii xigi doona ardayga ka socda dugsiga Qur-aanka Cabdulaahi ibni Kathiir.
Bismillah, magaca Mustafa Maxamed. Aad aad u faraxsan maanta guusha aan soo gaaray. Waxaan rajeynayaa inaan guul saan ka mid ah soo gaari doono. Tartamadana waa soo galay, tartamadana kale waa rajeynaya insha Allahu tacaala. Waa la guuleysan jiray, waana guuleysan jiray. Guushii guuldarrada meel walba ayay dhacdaa, laba dhex la isku dhufto mid ayaa jabo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inaan guul kale sii gaaro. Aad aad ugu faraxsanahay dareenkii haddaan ka hadlo tartanka maanta aan galay.
Bismillah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu magaca Maxamed Cali Macalin oon dhigta madrasada Cabdullaahi bin Kathiir. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta tartanka koowaad aan galay. Bil Ramadaan waa lagu jiraa, weligeena waxaan musa tartaminta maanta iyo koowaad.
Beri ayaa lagu wadaa in barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka ay isku arkaan dugsiyada Kalaasha Cali Suufi iyo Xasan Suufi.
Ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo Puntland ayaa maanta madaafiic isku weedaarsaday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana saacadihii ugu dambeeyey xiisadani laga dareemayay deegaanada ka tirsan gobolkaasi. Cumar Maxamed Soomane haynoo faahfaahiyo.
Inkastoo saansaan iyo xiisad colaadeed oo u dhexaysay ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Somaliland 24kii saac ee ugu dambeeyey laga soo sheegayay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, haddana wararkii ugu dambeeyey idaacadda Kulmiye ay ka helayso deegaano ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan goobihii ay isku hor fadhiyeen labada ciidan, ayaa laga soo sheegayaa in iminka laga maqlayo hubka culus oo ay adeegsanayaan ciidamada Puntland iyo Somaliland, iyadoo dadka deegaanka ay bilaabeen in ay ka barakacaan goobaha colaadu ay ka taagan tahay. Deegaanada iminka hubka laysku weydaarsanayo waxaa ka mid ah degmooyinka Yubba iyo Hadaaftimo oo gobolka Sanaag ka tirsan, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Puntland iyo Somaliland ay isugu hab urursanayeen.
Hubkan oo ah mid goosgoosa ayaa u muuqda mid labada dhinac ay isu diyaarinayaan dagaal toosa oo ka dhaca gobolka Sanaag, xilli magaalada Badhan ee gobolkaasi Sanaag ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Puntland uu hogaaminayo wasiirka amniga maamulkaasi Cabdisamed Maxamed Galan. Somaliland ayaa toddobaadkan bartamihiisii waxa ay weerar ku qaaday deegaanka lagu magacaabo Damala Xarage. Xilligaasi waa ay joogeen xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Puntland, gaar ahaan wasiirka waxbarashada. Halkaasina waxaa la sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac ah uu ka dhashay. Ilaa hadda warar dheeraad ah oo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in xaaladda dagaalka iminka ay u muuqato mid cirka isku sii shareeraysa, waxaana wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan uu maalin sii horreysay uu u sheegay dadka deegaanka magaalada Badhan in cadowga ku soo duulay ee Somaliland ay iska dhiciyaan. Tallaabadan ayaa qayb ka noqonaysa wararkii ugu dambeeyey 24 saac oo laga helayay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, kuwaasi oo sheegayay in isuhub aruusi ay sameynayeen ciidamada Puntland iyo Somaliland.
Imankan akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha UK Theresa May ayaa ku dhawaaqday inay xilka iska casili doonto kadib isbuucyo ee wajahday jahwareer siyaasadeed oo ku aadan ka bixitaanka UK ee Midowga Yurub. Theresa May oo khudbad qiiro leh ka jeedisay aqalka dalkaasi looga arrimiyay ee lambar 10 ayaa sheegtay in si rasmi ah isku casili doonto 7da bisha Juun ee soo aadan. May ayaa sheegtay inkastoo ay qabatay intii karaankeeda ahaa, haddana ka xun tahay inay ku fashilantay waxyaabo fara badan. Xisbigii ra-iisul wasaare May ee Kongareeska ayaa dhankiisa sheegay inuu rajeynayo in dhammaadka bisha Julaay uu yeesho hoggaan cusub. Siyaasiyiin dhowr ah ayaa durbadiiba caddeeyey damacooda ku aadan qabashada xilka ay banaynayso ra-iisul wasaare May, waxaana dadkaasi ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda ee UK ee haatan Jeremy Hunt iyo xogayihii hore ee Boris Johnson.